Stable adhiis waa qof shaqaystaa ka wadaa miya oo meel ka shaqeynaya?
Haa, yes.
Shaqadaas oo lagama soo racdayn kara berri?
Waa laga soo barin karaa.
Cunuga ma dilaysiin marka ka dhashta ma dilaysiin?
Yes. Maya.
Maya, fiiri, hadalka waxaa fiican keliya waa kuu soo gaabana, detail anoo gelaynin. Ma banaano, ma banaano, ma banaano.
Haye.
Qof walba waa imaqlooyahay, ma banaano oo xaraam waaye. Ilaahayna markhaatigu ka yahay, waa idiin sheegoyaa, qofka inuu caruurta u joojiyo because of financial ma banaano. Hadal kale kuma daraan, period.
Jazakallah khayr. Haye, waaye, intaas maan kaa rabay inaan ogaado yani.
Haye.
Intaas aqoon. Haye. Mahadsan.
Qofka ku xigo.
Salaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
How you doing?
Alxamdu lilah.
Ustaad, maxaa haystaa laba question haystaa. Like, oh, horta first one waxaa rabay waalidkeyga in lagu duceeyo because aad u jeclahay inuu Ilaahay ka raali noqdo.
Ilaahi subxaana watacaala waalidka iyo waalidiintana Allah ka wada raali noqda dhammaantooda.
Aamiin. Okay, Sheekh, like su-aashayda koowaad waxaa waaye sometimes anoo sooman my mom iyo my dad waxay i weydiinayaan ma sooman tahay, mayaan dhahaa, so dembi ma iga soo gaaraya?
Maya.
Oo anina marawi in lii ogaado, like sidaas lamay u dhahaa, so soonkaas ma ii jiraa or dembi ma iga soo
Soonka markas wuu kuu jiraa, laakiin beenta ma banaana in la sheego. Waalidkaada u sheegteen, I don't think inay wax weyn ay sameynayeen. Haddii oo maxaa la lahaa ay ku weydiiyaan, si kale aga bax. Kulli maanta maxay ahayd, maalin la soomayo miya? Su-aal saas oo kale weydiiye, reer magaalnimo weydii. Ma soomanta oo maanta maxaa loo maanta ma la soomi jiray aa dhehaysaa, in saas oo kale ugu jawaab. Maxay ahayd? Oh, maanta, oh, subxaan Allah, maanta khamiis, waqtiga orod badana bas.
Okay, gaar sheeko, like su-aasha labaad waxaa waaye like my husband wuxuu i dhahay cumradan ku geynaa, anina waalidkayga like inaan geeyo ku hamuweynahay, so waalidkayga anoo geyna ana ma bixi karaa?
Maxaa ku Ninkaa ku kaxaynayo, ninkaaga raac lasoo cumraysa.
How? Okay. So waalidkayga jooga maan baxa ani?
Waalidkaa waxaa waay salaada waalidkaa, salaadaasaa lagu leeyahay, xajkiisaa lagu leeyahay, cumradiisaa lagu leeyahay, adinkaa gooniyaa lagugu leeyahay.
Ah, okay.
Okay, marka waalidkaa soona lagu leeyahay, anima sooma ha waa soomaysaa, lan adigo gooniyaa lagugu leeyahay.
Okay. Mahadsantahay ustaad.
Baaraka Allah. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ustaad, waxaan ku weydiinayaa saddex question aan ku weydiinayaa. Awa marka waxa mid ugu horeysa waxay tahay, anigoo salaada ku jiro haddii tinteeda meel ka mid ay kasoo baxdo oo markaan salaada dhammaysto kadibna aan arko, dembi ma ku leeyahay? Salaadaasna ansax miyaa?
May, salaada asax waaye, laakiin si fiican qofku inuu xijaabtaa loo baahan yahay intuu salaada gelin, laakiin markaa salaad ka baxda timaada meeshan waxay kasoo jeedo kor wax dhib male insha Allah tacaala, laakiin daar salaada dhexdeeda inaad xirtid waaye.
Okay. Sheekh, marmarka qaar waxaa igu dhacdo inaan salaada subax camal alam aan ku xirto. Camal salaatuliil camal haddaan rabo inta usoo kaco baa 10 saac meelahaas bar baan seexani, 30-ka daqiiqa jiifa isdhahay, alam baan ku xirani. So waxaan is arkaya alamka inuu soo dhacay inay kale anuunan ogeyn, salaadii iga tagto 2 saaca soo kacaya marmar qaar. So salaadaasna maxay tahay? Macnaha maxaa ka dhigi kartaa?
Adigu waa dadaashay oo waxaa samayn karta alarmiyaa samaysay, hadday hurdo kaala tagtay bini aadan aa tahay, laakiin markasta inay dhacdo ma ahan. Waxaa kaloo samaysaa ku dadaashaa habeenkii early seexo. Dhibka jira waxaa waaye zamankan qof walba habeenkii sariirta markuu joogo uu seexanayo telefoon markaas uu bilaabanaysaa, TikTok uu ka bilaabaa, so waa kan uu dhiibaa hal soo hal ruux raba inuu fiirsado, kan kasuu dhiiba, wuxuu arkaa soo hal saac ku dhex jiro meesha, halkaasaa salaad subaxi ka maqan. Marka habeenkii dhaqso la seexdo, subaxii alarmigana boodso, adoo habeenkii dhaq seexatay alarmigana boodso, hadaa soo kici weysay dembi ma kuleeyahay insha Allah tacaala.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aashayda ugu dambeysa waxay tahay, aadaamka kusoo dhacaya telefoonka oo lagu xirinayo telefoonka iyo midka masaajidaha same miya? Macnaha markii la dhahayo Aadaamka markuu la aadaamayo waa inaad joojisaa wax kastoo qabanaysid, kadibna aad ka daba dhadhaho.
I don't know. May, shaqa iskuma laha kaas. Salaada umalinaya inay ka wado may kaa shaqa iskuma laha.
Waa may, aadaamka ka hadlayaale.
May, aadka waa dhagaas kasii karta, waa iska damin kartaa, wax dhib malaha.
Hay sheekh, aad aad baa u mahadsantahay.
Sheekh, mid kale gabadhi hadday su-aasha ku weydiisay oo kaleeto camal, hal mar taasa kusoo la ku laabanayaay. Ilmaha la kala korinayana taas family plan horta ma bannaan tahay?
Jazakallah. Reasonkan qofku weydiinaya waxaa waa sababta u kala korinaysid maxaa waa addoonta alla qofkay qoranta miidgal addoonta alla miidgal aakhirka.
Sheekhow, waxa loo kala korinaya camal.
Okay, waxa loo kala korinaya anaa idin sheegay. Marka waxyaabaha banaanaan kuu sheega. Okay, qofka hadduu u kala korinayo, gabadhan waxay u kala korinaysaa because way xanuunsan tahay. Ma u bannaan tahay? Haa. Qofkan wuxuu u kala korinaya waxaa waaye iskuuluu rabaa inuu dhammeeyo wax yar. Haa. Duruuf mucayan hadday soo gasho, cunug xanuunsanaya haysataa, waxay rabtaa cunuga xoogo inuu lugihiisa ku istaago, kadibna ays ma samayn kartaa? Haa, way samayn kartaa. Laakiin risqigan u kala korinaa, no, kaaga ma haysatid. Maxaa ka yaa kuu dhiibay cunuga risqigiisa? Yaa kuu dhiibayba? Ya subxaan Allah.
Hay sheekhow, maasan.
Ya, baaraka Allah fiiki. Qofka ku xigo, Firdowsa, qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad, last year sheekh, Ramadaantii soonka mas wax yar adigu dhowr beri baan ka soomay, yaro waan xanuunsanaa. Stillna weli xanuunkii aan la soomi waayey wuu jiraa oo maaragtay dhiig fara badana iga socdo oo aan maaragtay wax badan kala go' lahayn. Qoladan dhakhaatiirtana waxay dhaheen riximkaaga baa maaragtay wax oo buro wax saasay dhaheen. Welina waiting list dheer bay igeliyeen oo maaragtay ma aanan yacni weli dhakhtarkii maanan helinin generaalka ahaa. Marka hadda Ramadaantii kalena hadduu Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo way soo dhowdahay. Marka hadduu Ramadaanta kale ay igu soo gasho kale, weli soonkii iyadoo la igu leeyahay, maxaan samayn karaa?
Su'aal fiican waaye. Horta marka koowaad Ilaahay waxaan ku weydiinaya inuu ku caafiyo, dembi dhaafna kaaga dhigo. Taas tan koowaad waaye. Tan labaad, qofka hadduu xanuunsan yahay, xanuunkiina weli uu hayo 5 sano, Ramadaan xataa hadday kasoo wareegto, markuu Ilaahay caafiyo unbuu guda, wax dhib ma laha leanna duruuftii kuu oo kaa furta weli ku hayso. Wax dhib ma laha markaas, insha Allah.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aasha labaad oo rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, aabahay Ilaahay u naxariisto wuu dhintay. Aabahay dad waxaa jira uu gacanta ku hayn jiray, wiilal oo maarata aabahay dhalo walaalahay ah. Marka wixii asaga aabo oo ilmihiisa maarata wixii ay caawinaada uu asaga helay iyo maarata uu ku ayagana maarata uu yacni ku dhaqaaleyn jiray. Marka aabe Ilaahay u naxariisto wuu dhintay dhowr sano ka hor, 3 sano, 4 sano ka hor. Marka wiilashii baa jooga. Wiilasha marka balwad bay, aniga waan dhaqaaleeyaa, laakiin balwad noocyadeeda kala duwan, aniga khamriga hadda ma sheegi kara, laakiin doo Soomaaliya waa iska dhib badanta hadda, waxyaaba badanaa ka jira. Laakiin balwadda noocyadeeda kaloo dhan, qaad, sigaar, tubaako, waxyaabo kaloo maaragtay qaloo la sheegayo Soomaaliya, waxaas oo dhan ay isticmaalaan. Marka qofku markuu balwad leeyahana wuu iska dhib badan yaho maaragtay qayladooda lacagtii haddii ay maaragtay wax ay markaas ay adigana duruuftaada Ilaahay ogyahay ay wax kaa surto, way iska qayladooda way iska badan tahay. Dadkaas marka xiriirkooda aniga inaa maarata qaraabadii la gooyana waan yacni waan dareensanahay oo waan saasaan u xiriirinaya, maadaama aabahay uu asagana dhalay uuna xiriirin jiray oo maarata isagoo gacanta ku hayn jiray. Haddana dadkaas balwad bay leeyihiin, wixii balwad bay ku isticmaalayaan dhaqaalihii la siiyo. Marka taasaan aada uga walwal qabaa, insha Allah hadda maaragtay wax iiga jawaab.
Baaraka Allah fiik. Waa laba qeyb waa su-aashaada. Qeybna waa qeybta xiriirinta, waa qeybna qeybta dhaqaalaha waaye. Qeybta xiriirinka oo inaa walaalaha xiriirisid, ama ha kuu fiicnaadaan ama ha kuu xumaadaan ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan ama caasi ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, walaalaha qaraabada in la xiriiriyo taas waajib ku saaran waay. Xiriirintana lacag kaliya ma noqon karto, telefoonay noqon kartaa, si kale inaaga warhaysid ay noqon kartaa, markii kuu baahan inaa garab istaagtid, inaa u hiilisid oo salaamsid ay kuu
Sheekh, Soomaaliya dhaqaala maahane xiriirka lama rabe.
Soo socda qaybta kale usoo socda, qaybta dhaqaalaha waa usoo socdaa. Qaybta dhaqaalaha gabaraa tahay, faamilaa leedahay soo umalaynaya, caruuraa leedahay, marka mas-uuliyaad kalena way ku saaran yihiin, walaalahana way joogaan. Walaalaha wilcada ayaga waxay aga duwan yihiin qaybta kale waxaa waaye aabbaha ahaa gacanta ku hayay, adoo aabba ku ilaalinaysid artaa marka meesha inaa sii wado. Cabdullahi bin Cumar radia Allahu canhu maalin wuxuu arkay nin uu arkay ninkiyaa salaam, markaasu wuxuu yiri markuu salaam u rabay inuu ka tago, wuxuu yiri aabbaha ahaa saaxiiba ahaan jirnay. Cabdullaahi bni Cumar geelkii uu saarnaay aga degay, shaalkii uu siiyey, wixii dhammaay uu siiyey. Ardaydiisa la yaabtay, waxaana nin reebaadiye waa hal waxaa ku filnaa, maxaa waxaan dhan u siisaa ku yiri. Markaasuu yiri nebigaa ka maqlay Baarinimada tan ugu fiican waxaa waaye aabbaha asxaabtiisa inaa xiriirisa, aabbaha dadkuu xiriirin jiray inaa xiriirisa, baarinimada tan ugu fiican. Marka insha Allah taasna xiriiri intaa xiriiri kartid, laakiin hal wax awooddaada ha noqoto. Wax walba waxaadan awoodin, caruurtana dhunta ha qabanin, xaajigana dhunta ha u gelin, gurigaagana ha haleynin. Waxaa awoodid niman waayo u dir. Maalintaan awoodin idiima haaya ku bas intaasa ku aad. Sida kale walaaltinimadiina kala wada xiriiriya. Dadka waddanka jooga sometimes xiriirintooda dhan waxaa waaye uu ku hadda yaraa maalin dhaweyd ii soo dacwooday, wuxuu igu yiri waxaa waaye qofaan qaraabanahay uu soo waca, dadka ma xiriirinays kan. Markuu xoogoo joogo wuxuu leeyahay xaaska iga umulayso ii soo dir. Ayib, 6 biloodoo haddana maqnaana, haddana wuxuu markastuu isoo wacaba dhaqaalo isoo waca. Marka waxaan ku dhahay laba waxaan kula talinaa ku dhahto. Marka koowaad waa nicmo Ilaahay kuu soo maagay waay. Tan koowaad alxamdulilah dheh. Qofka maanta wax weydiisanaya adiga ma ahanoo qofka la weydiisanayna adiga ta alxamdulilah dhaha. Taas tan koowaad waaye.
Alxamdulilah.
Tan labaadna waxaan ku dhahay wax kasta aad bixisid akaunkaaga aakharaa gashanaysaay, ha iska burburina. Ninku wallaahi wuu farxay, alxamdulilahi runtaa waayo dhama. Sometimes waa ogahay dhib inuu jiro, laakiin dhinac kala rabna inaan ka fiirino. Liinta ma cabbi kartid, laakiin sokor haddaa ku shibatid inaa cabta casiir ka dhigtid waa cabbi kartaa. Marka waxyaabo qaarkood oo kale waa la ququrxiyaa, si kalaa lagu sameeyaa. Marka xiriiri, laakiin mas'uuliyadaadana hadayicin. Allah ku barakeeya.
Jasaaka Allahu khayran jasaa, Sheekh. Ilaahay ha ku barakeeyo adigana akhriyeedii.
Allah Allah aamiin ya rabbi, jazaaka Allah khayr.
Su'aal fiican insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aamiin, baarak Allah fiik. Qofka ku xigo Sheekh Aadan ah.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Baaraka Allah Sheekh. Waxaa qabaa saddex su'aalood. Waxaa hadda ka hadlaysa qaraabada. Aan horta qaraabadeeda way badan tahay. Qaraabo markii la dhaho waa adeero iyo eedayaal iyo abtiyaal, soo maahan?
Iyo hore u sii soco, intaas keliya maa sii soco, habaryar, ilma abti, ilma eedo, kuwaas soo gala haa.
Haa, way badan yihiin. Marka qaarkood horta ma qaaraa kaseenaaba jiraan, runta haddaa sheegaayo.
Saxiix.
Kuwa aan kasahayna nambaradooda qaarkoodna ma hayi. In la xiriiriyona waa qasab, waa maqlay. Saa maalinta maalin hore kaa maqlay, saa u maqlay, hadda walwal ay ahay because dadkii ani ma aqaanin, moogtahay.
Sax.
Marka iyaga inaa wada barto oo raadiyo oo sidaa ku xiriiri xitaa ma aqaani, wax ma ii sheegi kartaa like waxa samayn karo?
Okay, Allah ku barakeeye, waa kuu sheegaa, laakiin Sheekh Aadan waa soo dhaweynaa kilmaha ku dhahay kadib Sheekh Aadan insha Allah meesha ka sii qabanayo. Dadka qaarkooda qaraabo qaarkooda uusan garanaynin way jirtaa, laana qaraabo dada meela loo kala koriyo. Matalan qaaraa Soomaaliya ku dhashay, qaaraa Jabuuti ku dhashay, qaaraa Kenya ku dhashay, in la kala aqoonin, dadka la kala mashquuli waa dhacday. Taas laba qeybaa loo baahan yahay. Dadka qaraabada si u dhow yihiin intaa raadin kartid raadi, intaa taqaanidna xiriiri, xiriirintana telefoon intaa telefoonkooda haysato marka hore wanaaji, xiriiri. Inta kalena insha Allah intaa raadi, tartiib tartiibkaaga u raadsi insha Allah tacaala. Sheekh Aadan ayaa insha Allah tacaala soo dhaweynaa. Sheekh Aadan, marka waad soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Marka labaadna su-aashaas ku dar. Meeshan adaa hadda ka qabanayso insha Allah. Soo dhawow Sheekh Aadan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi doctore, waa ku salaama.
Calaykum asalaam sheekhana, Allah
Adiga iyo golahaada martidaaba aad baa u salaamayaa. Gabdhaha su'aalaha ku weydiinna waan salaamaya iyagana. Allahuma baarik adiga iyo dhammaan khiyaarta dhanba. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inta aad sheegtaan su'aasha kaga hadhaya, wixii kale waan u joognaa.
baarak Allah fiik. Adoonta ale qofkii u qoran tahay.
Oh Sheekh, su'aalo saddexaa qabe.
Haye, haye.
Sorry, laba ay harte.
Okay, labadaas isku darsamo Sheekh Aadan kaga jawaabaya.
Okay. Aabahayga naagtiisa ma isku fiicnin, misla hadalno badanaa. Marka iiga soo horbaxda camal banaamahaas Carmel maas markaa soo horna see tahaa waa dhahaa, iyadii ma dhahdo, laakiin waa weydiiyaa caafimaadkeeda iyo ilmaha siday yihiin. Marka iyada haddaa la hadlin oo xiriirinin, dembi ma iga soo gaara ama xaq ma igu leedahay?
Okay, su-aasha labaad ku xigi.
Su-aasheeda saddexaadna waxaa waaye Sheekh, ani sokoraa qabaa. Marka waxaa rabaa marka like adi haduu oo ilmaha markii ilmaha oo la ilmaha inaan isku xijiyo ma rabi because sokoraa qaba, waa baqaya, caafimaadkay u baqaya. Ninkaygana wuxuu dhahay maya, ani waxaa rabaa ilmaha inaa isku xijisid, anigana maku qanacsani. Marka